Markaa Cumarow, dee horeynu uga sii soconaynaa. Waxaan ku xigsiinayaa gabay la yidhaahdo Diihaal. Diihaal qiyaastii waa daalku marka uu daal ka tago meel ka koraysa gaadho ayaan filayaa inuu diihaal yahay. Wuxuu yihi: dumar howlahoodii anoo daayay hadalkooda, anigoo danqaarada xilligu iga dun roonaatay, danta guud anoo laasimo tayda yara daaye, hadba waxaan dabayshii hanfiga dibad wareegaaba, waayahani daashaday waxaan gabayo duubaaba, dalsankii Hargeysiya waxaan Xamar dawaafaaba, danta lagama boode waxaan keli dadaalaaba, danta lagama boode waxaan keli dadaalaaba, deequ Ilaah kuu qoraan dayrna kaa celina, hadal dabacsan, dood gaaban iyo ficil dadaalaya, deganaansho iyo haybad iyo darajo dheeraada, quruxdeedan lagu daahay iyo daymad iyo joogga, dayax soo iftimiyo midaad muuqa dahab moodo, dun xariir aniga hantiyey gaalida iyo dumare. Intaasi waa dareen hoose oon daacad ku idhi, intaasi waa dareen hoose oon daacad ku idhi, derme nabada iyo raysadoo dabac ku maalaya, aqal laba daryaala adoo meel dugsiya jiifa, duruufuhu marbay kaa ridaan doolle iyo hawda, danwadaagta iyo guulwaduhu damac ma yeeshaan. Waa pressure groupiska. Danwadaagta iyo guulwaduhu damac ma yeeshaane, gobonnimo ninkii doonayay diriiri joogtaayo, damiiryo ninkii dhiig lahaa wuu dagaalamay. Aniguna waxaan doonaya diiftan igu raagtay, aniguna waxaan doonaya iyo diiftan igu raagtay, ama aan duruuf adagu maray, danina ii seegtay, ama aan dadkaygoo isnacay dib u walaaleeyey. Axmed Gurey dabkii uu shidaan sii dugsanayaay. Axmed Gurey, Axmed Gurey waa la garanaya. Axmed Gurey dabkii uu shidaan sii dugsanayaaye, dibna uma socdee meel shishaan diirad ku hayaaye. Inaad dirito mooye xurnimo cadowga kuu diidiyo, waa nolosha aad doonaysaan dawga loo maree, dibna uma helaysaan waxaasaa ka dumaysaan. Duruufahan jooga haddii saaka wax laga qaban waayo, dibna uma helaysaan waxaa saaka dumisaane. Ujeeddadu hadday durugsan tahay aanu daadegaya, dumarkii caruurihii ku luma meel darxuma taale, nin damiirle kama aamuseen doodihii Hodane, oo weliba deelqaaf iskii kalama daaleena, diiwaanadii oo hintaan doogayaa weli. Sheekada Hodan qofkii raba inuu fahmo ha akhriyo buugga la yidhahdo Qabiya Quursi ee uu qoray Cabdifaarax Saciid Juxa, halkaasay ku taallaa. Markaan Xamar u dooday in kale iga dareeraane, aniguna waxaan damacsan, iyaguna waxay damacsan yihiin ima daadegine. Markaan Xamar u doodo ayay in kale iga dareertahay, iyaguna waxay damacsan yihiin ima daadegine. Markay dani tidhaahday bar kale dib uga laabtaane. Kuwii shalay ila dirirayay ayaa markay dani timaado ayaa waxay igula dirirayeen bay qaar kale dib uga laabtaan. Markay dani timaado in kale dib uga laabtaane, kii shalay i daafici jiraa horiya duulaane, kii aniga xagga shalay ila joogayna xagga kaluu dagaalka uu ka soo galaa. Shan markay u kala daadataa looga sii daray, anoo labadii doondoonayaa baaqi lay diray. Shan markay u kala daadatay, waa shantii Soomaalida loo qeybiyey, ayaa looga sii daray, anoo labadii doondoonayaa baaqi lay diray. Anigoo labadii isla raadinaya ayaa baaqi kale xisaabaad kale ayaa lay diray. Anoo labadii doondoonayaa baaqi lay diray. 10 dowladoodoo yaryar inama deeqaane, 10 dowladoodoo yaroo jaaba jaaba ah inama deeqaane. Waxaan ahay nimaan daalo hadhin hadalla daynayne, arrimahan iswada diidan baan diid isleeyahay. Arrimahan iswada diidan waa analysis dhammaantii iswada diidan ayaan anigu waxaan rabaa dhammaantii inaan diido. Arrimahan iswada diidan baan diid isleeyahay, anigoo intaba diidan bay badi isdiideen, aniguna kuwaan diidanahay iyaga laftooda waxba heshiis kuma ahe, wayse sii wada diidan yihiin. Isdiidooyin kala doonisaan loogu dawgalay, ha isdiidooyin kala diidisaan laygu dawgalay. Isdiidooyinkaasi doonistooduna way sii kala duwan tahay. Miyaad fahamta? Isdiidooyin kala doonisaa laygu dowgalee, ninba doonistiisuu ka kala diid isleeyahay, ninba doonistiisa ayuu ka kale diid isleeyahay. Anna doodistoodaan shacbiga diida leeyahay buu yidhi. Anna doonistooda ayaan shacbiga diida leeyahay. Qarankii la wada daawan jiray, calankii duugawiye, weynagii iswada dooxanee la isku keen diray ee duulaanku wuu soo socdaa tan iyo dayrtii iyo dambarkii filkay maali jiray. Galabta lay diidiyo deegaamadii aan lahaa roobumuudi ina dembi aynu wada leenahay qaaru dudayaane, dembi aynu wada leenahay ayay qaaru dudayaane. Waa taa xaqiiqdii dadnaydaadku soo rogay, dhaaxaan dadkaygoo midnimo kuugu daakiray, dhaaxaan daraaddaa hurdada seegay duhurkiiye, dhaaxaan dantaydiiyo hamiga ciil ku doorsaday, nin damiir xun iyo waadigii dayre ii qabee. Waa tii markaan kuu damqaday doqonii moodeene. Maanta waxaan shalay ka digay dabada haysaane oo ay daruuraha cirkuna ina dul joogaane. Waxaa damacday sheeg waadigii diiday waanade, waxaa damacday sheeg waadigii diiday waanade. Intaasi way iga hadal duurxuloon meel ku daabacay. Ujeeddadu hadday durugsan tahay aanu daadegee, halgan lagama daaliyo xorriyad daacad loo yahay, diihaalka gaajiye waxay daranyo joogaanba ama ay dudiyo meel cidlaadani ku haysaaba, duruuf adag waxay xaajadaa ugu dulqaataanba iyagoo dalluun qaba.
Waxay geylan diriiraama Daalibaanba waa kuwa hantiyey dagaaladoodii, Daalibaanba waa kuwa hantiyey dagaaladoodii. Anna waxaan odhaahda ugu daray dooda hadalkayga: doqon iyo ninkii aan ogeyn wow dan leeyahay, doqon iyo ninkii aan ogeyn wow dan leeyahay. Dulmigiiyo xumaha aadamuhu wuu ka diriraaye, dalkeennii shisheeyahan qabsaday, daalinka iyo tuugga, dabadhilifka iyo gaaladaa inagu soo duushay. Hadba waxay dadkaygoo isjecel kala dilaalaanba ama ay darown iyo qumbulad nagu duqeeyaanba, kuwanina dul joogaana way inagu daaleen, kuwanina dul joogaana way inagu daaleene. Kibirkii rag baa diiday oo dhiig ku doorsaday, dibindaabyadii waxa ka hadhay dayrtan maanta ah, dibindaabyadii waxaa ka hadhay dayrtan maanta ee daruurtiiya waxaan eegayaa dirirka cawleeda, dalkuna wuu iswada raacayaa maalmo dabadooda. Anoon kula dardaarmay, anoo qiraya deeqdaada dunidaynu joogniyo xilliga kuugu duur xulaya, diiwaanadii kuu akhriyay, doodii maansada ee sida ay daleelada u tahay kuugu sii daray, sida ay daleelada u tahay kuugu sii daray. Waa fariin daldheer kaaga timi dooxyadii hareere. Gurigeennu waa dowladdii shacabku doorteen, dayartiiyo agoontaad u tahay damal caleen weyne. Ha yeeshee halaan doonayaan kugu darayaa ee hooyadii kuway dahatay ee jooga darafkayga, Saynab Deeqi, way iga xigtaa labada daarood ee dembina maaha oo waxaanu nahay uliya diirkeed. Iyadan dusheediiyo ku koray diinta eebahaye, dugsi liima geeyaan haddaan Saynab ii dirine. Iyadaan waxaan dood ka qaba uga dacwoodaaye, iyadaa markaan daalanahay dacalka saaraaye. Dadna lama sine, waxaanu nahay duul walaalaahe. Duco waaladiiya bay qabtaa deeq lilaahi ee waa inaad dulqaad iyo Soomaali ula dadaashahay. Markaa gabaygaas aan meelaha kala duwan aan tiltilmaamay, dadku iyagaa garanaya meelahaan u jeede, ayuu Cumar Awdiixa Allah